Hadda waa qof weyn, waa aabahay la eg waaye, ma ahan qof yar, ma ahan dhalinyaro, ma ahan 20 jir waaye, 30 jir waaye lama dhahayo, waa qof weyn waaye. Cimrigiisa Allah u barakeeyo. Aniga waxna ma dhahayo, mana caynaaye, laakiinse qof walbo oo aniga commenti xun videogaas ka bixiye, igu caaye, igu aflagaadeeye, igu habaaray, horta kii habaar ahaa, qofkii i habaaray, asaga Allah ku celiyo, asaga Allah ku celiyo. Wax walbo igu habaaray, ma aragtay, hoostiisa Allah ka siiyo, familkiisa Allah dhexgeliyo. Ma fahanteen? Because anoona ka siinin meeshaa deganahay, waxaan ahay, waxaan qabto, adigoonan ka siinin, waxaase ogaataa intaasoo dhan adiga oo ii sameeyey, haddana maku cafinayay cimrigeyga inta ka dhiman. Maalinta yoomal aakhirana waxaan rabaa inaa markhaatiyo aa keentaan oo aa igu soo caddeysaan, maadaama dembi aanan aniga lahayn aa igu tiraysaan. Dembigana laba waayo, mid aa leedahay iyo mid lagugu tiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Horta videoga aa shalay soo geliyey sida aa uga soo wada falceliseen dhammaantiina. Dadka ugu badan 99% iyo jajab waxay ahaayeen dad idhahaya haniya jabin, hore u socomuno. Waana sax, intaan hadda maanta aa joogo anaa isa soo gaarsiiyey. Dadka i daawanayo ee Soomaalida ah ay soo gaarsiiyeen. Qof bini aadan horta ma isoo garab qabanin. Shalana ani markaa soo galaya YouTubeka, qof bini aadan horta waa ku tashanaynin. Waana sax, qofka asaga keligiisa inuu isku tashtaa fiican markuu wax qabsanaayo. Taas yacni idinkaa waxaa idin tusaale ahaan idinkaga dhigayay, gabar walbo ama hooyo walbo ama qof walba oo wax fiican oo wanaag soo gelinayo in aad garab siisaan qof kalo aadan ka sugin intuu idinka dhahayo qof hebel booqo ama qof hebel u taga intuu idin dhahayo. Idinka damiirkiina ha shaqeeyo. Qofka dadaaloo soo gelinaa, hooyo hadday tahay juhdi ay soo gelinaysaa videogaas, markaas ay soo gelinayso, soo edit gareynayso, waqtiga kasoo qaadanaya. Marka saas darteeda garab istaaga ayay iga ahayd. Aadaan u mahadsantihiin. Midda horta soo laabashada eh taas insha Allah weli go-aankeeda ani si fiican ma u qaadanin, laakiinse waan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa hadda igu soo celiyaa waxay tahay horta inaa soo fadhiisto, dhammaan intaa soo wada saaraa, shaashadaa soo wada saaraa, wax walbo aa ka hadlaayo. Wax walbana waxaa fiican horta in xaqiiqda laga hadlo. Soomaalida saa wada ognahay waxay jecel yihiin horta, maxay ahayto, ay support gareeyaan, ay kor u qaadaan, ay buubuuniyaan dadka 24 saac social media isku dhegdhegan, isee haysto, iska qabsanayo. Dadkaas ayay musalsal ka dhigtaan. Hadda tusaale ahaan markaa aragtid laba qofaa isdagaashay, commentiga fiiri dadka ka bixinayo: "Musalsal cusub maa bilowday? Dagaal cusub maa bilowday? Intee ka helaa, muxuu ahay, videogan oo dhammaystiran?" dad dhahayo ayaa arkaysaa. Marka anagii dhan hadda waxaa noqonay oo kusoo shushubanay in yacni dagaalka dadkaas ay dagaalamayaan ama ay iscaynayaan ama ay is aflagaadeynayaan, in markaas anagii oo nagu socdo oo aan ka dhigano wax musalsalaad ah. Laakiinse ma ku fikireynin videogaas aa share gareyneyno, commentiyada aa ka bixineyno, in dembi ay nooga imaanayaan, because labadan qof waxay isku dagaaleen ma ogin annaga. Laga yaabo inay noqon doonto waxay isla og yihiin oo ayaga views ay ku raadsanayaan, amaba inay daacad ka tahay. Qof kamida in la dulminaayo, qof kamida inuu wax dulminayo ma ogid. Adiga bilaa sababa iska caytamaysaa, wax xunaa soo qoraysaa, qofkiia sharafkiisa iyo maxay ahayto cirdigiisa aflagaadeynaysaa. Taas yacni tusaale ahaan si yacni aa u fahantaana idin leeyahay. Shalayto horta markaa muuqaalka soo duubay kadib waxaa ii imaadeen muuqaalo oo laysoo diray oo maxay ahayto Facebook ah, aniga video aan leeyahay intaasoo saaraa. Qisadan waxay ahayd sanad ka hore ahayd aa channelkayga soo geliyey. Waxaana fiirsatay kolley 30,000 aa fiirsatay, waana sanad ka hor waaye. Waxaa laga dhigay qisada aniga inay tahay qeybta hore aa laga soo jartay. Videogaasoo ku noqon kartiin, qeybta hore oo hordhacaa laga soo jartay in anigii maxay ahayto qofka dhibkaas loo geysta aan ahay, falkaas sameysa aan ahay, wax cusub laga soo dhigay oo hadda social media Facebooka laygu soo tuuray, oo weliba qofka markaas soo geliya uu yahay.
Qof Soomaalida oo dhan caan ka wada ah, la wada yaqaano, maxay ahayto, macalin ah oo dadka wax baro. Marka inta ka badan kule waa dareemaysiin, because idinka qaar idinka mid ah ayaaba iisoo diraybo. Marka aniga kolley qofkaas isma dhehaynin waxaasuu sameynaa ama videoga channelkayga ha imaado, ha ka degsado, ha jarjaro, asaga page-kiisa ha gashto ama Facebookiisa ha gashto ama qof ha usoo diro asagoo jaran oo ha u geeyo oo Facebookiisa ha soo gashto. Ase horta waxaa marka hore waajib ku ahayd inuu ogaado videogan meeshuu ka imaaday, taariikhdu ahaa, asagoo dhammaystiran. Laakiinse wuxuu iga dhigay in anigii waxaas aa sameeyey. Laakiinse aad iyo aadaa uga xumahay. Waxaan isdhahay Soomaalida badankood, yacni dadka wax soo bartay badankood waa aniga aan islahaa oo wax soo bartay in yacni ay dadka kale oo aan wax soo baranin ee xoogaa yacni ay ka garaad sareeyaana aniga kulley isdhahayay. Laakiinse isma dhehaynin, maxaa yeelay qofkaana waxaan ku arki jiray ahayd social media asaga oo dhahayo dad badan oo dhibaato gabdho in loo geystay, oo dhahayo xaqiiqda anaa keenaayo, runta anaa keenaayo, oo xaqiiq iyo runka keeni jiray ayaan ku ogaa. Laakiinse kuma ogeen in maxay ahayto waxyaabahan oo kale uu sameynayo. Hadda waa qof weyn, waa aabahay la eg waay, ma ahan qof yar, ma ahan dhalinyaro, ma ahan 20 jir waaye, 30 jir waaye lama dhahayo, waa qof weyn waaye. Cimrigiisa Allah u barakeeyo. Aniga waxna ma dhahayo, mana caynaye, laakiinse qof walbo oo aniga comment xun videogaas ka bixiye, igu caaye, igu aflagaadeeye, igu habaaray, horta kii habaar ahaa, qofkii i habaaray, asaga Allah ku celiyo, asaga Allah ku celiyo. Wax walbo igu habaaray, ma aragtay, hoostiisa Allah ka siiyo, familkiisa Allah dhexgeliyo. Ma fahanteen? Because anoonay ka siinin meeshaa deganahay, waxaan ahay, waxaan qabto, adigoonan ka siinin clip yar oo nin ama maxay ahayto qof kale uu meel soo geliyey inaa igu aflagaadeysid, taas xaq ma u lihid. Ma fahantay? Aflagaadad horta aan dhib maba ku qabo, because way aflagaadeysay, xumaanta iga dhaqaysaa, dembiga aniga aan leeyahay adigaa qaadanayo. Taas horta ku talagal. Samaantii iyo wanaaggii adiga aad samaysanaysayna ku talagal in aniga lay siinayo. Waxaase ogaataa intaasoo dhan adiga oo ii sameeyey haddana maku cafinayo cimrigayga inta ka dhiman. Maalinta yoomal aakhirana waxaan rabaa inaa markhaatiyo aa keentaan oo aa igu soo caddeysaan, maadaama dembi aanan aniga lahayn aa igu tiraysaan. Dembigana laba waayo, mid aa leedahay iyo mid lagugu tiraayo. Aniga dembi ma lihi, ceebna ma lihi, ceeb laygu tiraayana ma lihi, ceebaa hore u sameeyeyna ma jirto. Muddo 3 sannadood waa waxaa horta YouTube-keyga isticmaalayo. Haddii aa views rabo, haddaa subscribe badan aa rabo, mar hore aa maxay ahayd dharka soo dhigan lahaa, mar hore aa dadka kusoo dhegdhegi lahaa. Maalin walba waxaan sameyn lahaa qofkan ha laga qabto, qofkan ha laga fujiyo, qabiil ha caayso, qof ha ceyso, dad ha isku dirto, war degdeg ha soo qaadato, markaas kor waa u kici lahaa. Laakiinse saddexdan sannadood waxaa ku joogaa waxay tahay YouTube-ka sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam aniga nafsadeeda, maxay ahayto, familkeyga, walaalahayga. Qof walaalo la dhashtaan ahay, hooyo leh, aabba leh, wiilal la dhashtay oo maxay ahayto caruur leh. Marka wax berita yacni sumcad xumo ii keenayo ama maxay ahayto futurekeygii sumcad xumo aniga iyo familkeygii ilmahaygaba u keenayo in horta aa lasoo fadhiisto, aniga ma sameynayo, weligeena kuma fikirin, arsaaq ku raadsana kuma fikirin. Laakiinse hadda dadka dhahayo qofkan arsaaqda meel xunay ka gashay markii uu arkay clip-yadaas yaryarka ah, aniga arsaaqda meel xun igama gelin. Ee dadka soo qaatay ee ka dhigayo video sanad ka hor ahaa in uu cusub yahay ee soo gashanayo Facebookyadooda iyo TikTokyadooda, ma aragta, kuwaas ee arsaaqda meel xun ka gashay. Waxaa kaleentoo jiro midkan Facebook inta aan laysoo dirin ka hor, kanna wuxuu ahaa waxaa laygaga soo diray TikToka. Saa ujeedin, yacni maalmaha wuxuu ahaa 3 maalin ka hor uu qofkanayta soo gashtay page-kiisa qofkan. Laakiinse qofkan kale ee Facebook soo gashtay muxuu uga bedelan yahay? Wuxuu uga bedelan yahay waxay tahay midkan wuxuu dhahay: "Walaalayaal, oo gabadhan ka hadlaysa qisada ayada ma aysan ku dhicin ee way ka sheekeynaysaa oo gabar kale ayay ku dhacday. Gabadhaas ayaa lasoo share garaysa amaba usoo sheegtay, Kadibna gabadhan qisadii ayay dadku usoo gudbinaysaa, iyaanan la aflagaadeynin. Yacni meesha waxaa kaaga cadaa waxay tahay qofkan in horta videoga uu soo fiirsaday oo ogaaday meesha u socdo iyo meesha ay wax ka socdaan. Yacni ha soo qaata hadduu raba, inkasta oo yacni uu soo qaatay. Mar horta haddaa social media aa soo gashid, dhib walba waa kala kulmaysaa, khaasatan markii horta aa Soomaali ah ka dhalatay. Dhibaato walba inay kuu geystaanay jecel yihiin. Xaqiiqda haddaa idinkala hadlo, ilaa iyo in yar ma ogiye, dadka badankooda waxay jecel yihiin in dhibaato ay kuu geystaan. Marka ninkan TikTokiisa waxaa ku qoran warbixinaa ku qoran. Weliba waxaa hadda ku jirtaa saddex video oo ani iga soo qaatay. Waa saddexda videona hordhac oo kasoo qaatay. Midkan waa midka ilaa iyo Facebooka ilaa iyo TikToka saas layskula dhex wareegayo oo loo wareejinayo, oo waxaan ku dhahay wax walbo layskugu qarbudaayo. Ka warama maanta haddii gabadha aniga qisadan ila share gareysay, lacalla waaya, haddii ay isoo ag fadhiisan lahayd oo ayada afkeeda ay ka hadli lahayd oo wejigeedii aa arki laheedeen, maxaa ku samayn laheedeen qoftaas haddii ay nolosha ka dhacdo? Maanta Soomaaliya noloshayaa ka riday oo wixii xumaa markaas ayada markaas qofka uu kula kacay haddii ay u bareeri lahayd, dembigaas yaa geliyey? Idinkaa geliyey. Maxaa yeele qofkii idinkaa qadka kala baxaayo oo caynaayo. Nin ma laho, naag ma laho, qof walba wuxuu rabo oo farihiisa soo qabto uu soo qora. Waxaa ku dhaha wax walba oo afkiisa soo qabta ah kasoo baxaayo. Laga yaabo qofkaas hadda wax soo qoraayo asaga in uu ku sugan yahay xumaanta markaas uu commentiga kasoo bixinayo mid ka xun oo aad iyo aad uga xun in uu ku dhex jiro, laakiinse laguma jeedo, Ilaah ayaa ku jeedaa. Gabadhaas walaashay ahna qisada waxa ay usoo share garaysaa waxay tahay si markaas ay dad badan ay uga digtoonaadaan, ay iskaga ilaaliyaan, maadaama anaga ah Soomaalinaha aana aad iyo aad ugu dheereeno ina adeer jeclaysiga ama qabiil jeclaysiga. Ma idin dhaha yacni tan qof soo dhaweys ma ahan. Yacni adiga oo gurigaaga ama xaas ahaaw ama qof hore guur usoo maray ahaa, waxaa rabta ahaaw, mar haddii aa keligaa tahay inaad sharaftaada ilaalsatid waaye. Qof haddaysan ahayn dumar uu rag yahay ma ahan inaa horta gurigaaga keentid. Ilaahayo ilma adeer kii kugu dhawaa oo aabbaha yacni ay isku aabba isku hooyo ahaayeen aabihiis hadduu yahay xitaa, ma ahan in aa keensatid gurigaaga. Ama ilma abti, ilma eeda laxmiya oo hooyada iyo aabihiis ay isku hooyo isku aaba yihiin xitaa, haddii maanta meel ay dhibaato ka jirto, sida hadda wadamadan Yurub oo kaleento, oo banaanka uu joogo, uu baraf da-ayo, roob da-ayo, dabeel dhaceyso, haddii uu dhex taagan yahay xitaa ma soo gelin kartid gurigaaga hadduusan meel kale xitaa haysanin. Taas waxaa uga fiican in meeshaas, ma aragtay, asaga uu ku dhinto. Inta markaas yacni ama waxa idin dhex maraan ama waxa kugu sameeyo ama wax yuusan kugu sameynin, Soomaalida sideedaba waa ay hadal badan yihiin, oo adigoonan wax qalada sameynin oo ninkaasna uu kugu sameynin aa boqolaal qalad ah adiga lagu raadinaa, reerkaaga lagugu diraa, wax walba yacni ay sameynayaan oo reerkaaga uu ku burburi lahaa. Marka taas si looga digtoonaado darteeda ayay gabadhan qisadeeda dadka ay dhahday, "Abaayo, qisadeeda oo la wadaag, anigana dhibkaasaa igu dhacay," si Soomaalidana ay uga feejignaadaan, aysan usoo dhaweysanin qof walbo, hadduu yahay ilmo adeer, hadduu yahay Soomaali, wuxuu rababa ha ahaado, hadduusan guriga markaas adiga ninkaaga ama maxay ahayto familkaaga aadan dhex deganeyn. Waana sax waaye, taas waa mid waaye. Ani waxaa jirtaa qisooyin badan oo aan soo geliyaa jirtaa oo ku cibro qaadashee oo fiican. Waayo kuwaasaa u qaadan weyseen? Su-aasha idin weydiinaya taas eh. Qiso waxaa jirtay naag meed dhaqaysay, meedkii dhaqaysay, meedkii wuxuusan ahayn ayay ku sheegtay. Kadibna gacanteedii iyo meedkii jirkiisiyaa isku dhagay oo heer laysku qabsaday in gacantaas laga jaro iyo in meedka lala duugo qoftaan. Aan dhehe meedka jirkiisa qaar ka mid a in la jaro ama qoftaan gacanteedii in la jaro. Yacni ma laysla duugi karo qof nool iyo qof dhintay, ma laysla duugi karo. Waay qisooyinkaasa u qaadi weyseen? Ii sheega yaa Soomaaliye, waay aa u jeceshiin xumaanta? Sabab maxaa u jeceshiin xumaanta? Horta ma ogidin miyaa idinka in labadiina garbood uu saaran yahay laba malag uu saaran yahay?
Wax walba oo xumaana aa qoraysid, wax walba oo xumaana aa ku hadlaysid, in malagaas uu qoraayo oo buug kuu galaayo ma ogid miya adi? Laba qofaa is haysataa, qofaa u dhimanaysaa, qofkaas makuu ogyahay horta inaa u dhimanaysid adi? Makuu ogyahay waay. Adiga arag qofkan waxa lagu haystay in ay yihiin wax markaas oo cad oo khalad ah in lagu haysto, laakiinse hadallo yaryar sida hadda kanoo kale inta lasoo jarjaray oo laysku geeyey, kadibna laga dhigay kabarn wax markaas dhacay. Hadda ani qisadan waxay dhacday sanad ka hor waaye, waxaa laga dhigay inay cusub tahay. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday dadkeenii Soomaalida in ay jecel yihiin dad isee haysto ama waxbaa la fadeexeeyey ama waxbaa saana inay jecel yihiin, oo dadkan ay kasoo dhammaatay dadkii hore oo social media isku haystay, wejiyadoodii ay ku duugoobeen, sheekooyinkoodii ay ku noqdeen waxyaabo qadiima ay ku noqdeen. Marka waxaa las dhahay filim cusub ha la furo. Marka maxaa la sameeyey? Aniga video sanad ka hor aa soo geliyay ah waxaa laga soo dhigay in uu cusub yahay. Yacni ninkaas aniga 100% uu iga qaldan yahay. Ninkaas oo Facebookiisa oo aa wada taqaanaan, Soomaalida oo dhan ay wada kaseyso, oo weliba macalin ah, ma rabo magaciisa xitaa inaan soo qaato oo aa sheego. Waana ogaa inaa videogan kala jarjari doontaan oo meel walbana aa geedi doontaan haddii war jecleysi oo idin haayo waaye. Haddii kalena sidiisa aa ku share gareynaysaan meel walba oo aa wax ku share gareynayseen. Haddii uusan ogeen oo aqoon dari ay u geysay videogaas yarka inuu soo geliyo Facebookiisa, dhowr qof aan commentiga ugu qortay videogan oo dhammaystiran kasoo fiirso Muneza Channel. Gabadhan ayada kuma dhicin, qiso loo soo dhiibay oo ay ka sheekeynaysay waaye. Qisadana sanad ka hor waaye ayaa la dhahay, oo asaga ayaa meel walba xitaa replyadiisa aa loogu diray. Haddii uusan wax ka ogeyn waaya Soomaaliyey, oo waxa ay tahay wax yacni war uu u heynin, waxaa la rabay inuu raaco linkiga uu soo ogaado. Markuu ogaado kadibna oo clipka yaraa ka saaro Facebookiisa. Laakiinse ilaa iyo waqtigan hadda videoga aa soo duubayo waa ugu jiriyaa, commentiyada waa layga caynayaa, waa lasii share gareynayaa. Yacni waxaa fiirsatay 19,000 aa fiirsatay hal maalin waaye, ma fahanteen? 19,000 aa u fiirsatay, 359ne commentiga ka bixisa. Hadda markaan screenshotka aa kasoo qaadayo waaye. 322na like iyo layaab iyo qosol ay isugu dareen kuwaasna. Sharetiisana waa 43 mar yacni aa la share gareeyey. Marka haddii ay ka tahay aqoon dari wuu ka saari lahaa, laakiinse inay yacni waa dareemi kartiin ay tahay wax ku talagal in ay tahay. Maxaa yeelay intaas oo replay oo videogeyga loo soo dhigayo, magaceyga channelkiisa meesha lagu sheegayo ayuu arkaa, inuu daba kaco markuu runta ogaadana inuu ka bixiyo ayay ahayd. Laakiinse aad iyo aada uga xumahay. Hadda ani waxaa ii caddaatay Soomaalideena qaar ka mid ah, ma ogiye qaarkooda badan, si walba yacni qofka uu wax usoo barto, si walba uu magacu leeyahay, yacni tan oo kalena wuu ku dhex jiraa mararka qaar. Yacni waa sii hadlaa haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa inaa iscelin waayo oo waxyaabo qaar afkeyga uu kasoo baxo. Anigana ma rabo qof bini aadana inaa ceebeysto, inaa fadeexeysto. Aniga dembi aanan lahaynna cid igu tiri karto bini aadana ma laho. Marwe sharaf lahaa ahay oo gurigeeda sharaf ku joogto oo familigeeda sharaf ku joogto oo 13 sano, alxamdulilah aan leeyahay, Ilaah subxaana watacaala ugu mahadnaqayaa, oo reer lahaa ahay. Waa reerkaygii iigu horeeyay oo 13 sano, 13 sano xumaan aan yeelan waaye. Hal maalin nin post oo soo share gareeyey ama video aan leeyahay oo soo jarjaray, aniga xumaanteeda ma lahaanayo, mana ii yacni mana noqonayo qof yeelanayso. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa jeclahay videogan sida videogaas uu ugu tagay ninkan amaba uu usoo degsadaybo inaa kana ugu geysiin booskiisa. Please, waxaan idinka codsanaa dadka videoyada islaameed jarjaraayo, dembiga adiga ayaa kow ka ah, kan share gareynayo, kan commentiga ka bixinayo, kan icaaynayo, intaasoo dhan haddaa idin sheega, qof walba oo icaayeyna aakhire iyo adduunye ma cafinaaye, ma cafinaaye. Haddaa idin leeyahay, qof walba oo icaayay oo postiyadaas igu soo caayay ee la gashtay Facebookyada iyo TikTokyada, aakhire adduunye ma cafinaya idin dhahay. Dembigeygina waa qaadateen, xasanaadkiinana anigaa qaadanayo. Maanta idinkaa dhib qaba, aniga dhib ma qabi, aniga dhib ma qabi. Xitaa hal qof oo dhahaya malaya Channelkayga magaciisa yacni markii uu videoga soo qaatay xitaa kusoo qorqoraayo mala videoga korkiisa kusoo qorqoraayo. Qaar kamid a xitaa logodeedi waaba la qariibano TikTok. Hadda wiilkan oo kaleento logodeedii jina ooyayo u kor saaray. Marka waxaa idin leeyahay, walaalahay qaaliga ah, marka Soomaali saan waaye. Aniga haddii aa rabana inaa caan noqdo, xumaanaa kusoo caan bixi lahaa, laakiinse qunyar u socod qodax ma durtaa la dhahaa. Aniga tartiibteeda intaan usoo taataagsanaya, wuxuu Ilaah ii qoran horta waa ka qaadaa. Maanta magacaan rabaa iyo inaa social media caan ka noqdaan rabaana, qof isdheheyso ma ihi aniga, mana rabo. Caan haddii la noqonayo waxaa fiican magac nadiif ah, shaati nadiif ah, adigoo nadiif ah oo reerkaaga iyo familkaaga iyo ilmahaaga sumcad kule inaa caan noqoto, laakiinse adiga oo shaati wasaqaysan wato inaa caan noqoto waa laga fiican yahay. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay. Intaan videogan mid lamid ah haddii ay suurto gasho inaan ku kulanno, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.